الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Isimada sharafta mudan ee wax socod ku yimi iyo maxaa la wax sii joogayba mudan leh, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, maamulka gobolka, xaafadaha, martida kale ee sharafta mudan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa isimada inoo ka yimi kilinka shanaad, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa maxaa Garaadool iyo wafdiga la socday. Soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Garowe. Waxaan leenahay waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dadkiinnii. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Garowe. Ku soo dhowaada. Qorax baynu taagannahay, war badanna inooma bilna maantoo kale. Waa idin soo dhoweynaa gacmo furan. Wixii hadda ka dambeeyana si gaara baynu howlaheena usii wadanaynaa.
Qiimaha badan ee soo dhoweynta ah inta isugu timi, waxaan ku salaamayaa qof weliba isagoo meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya, ama joogto ha ahaato ama socoto ha ahaatee, salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahla, masaa'ibtana Allahayna ka heraaro. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh inteennaanoo ehela islaamna ah inaan isugu nimaanno meesha tan nabad ahaan iyo naq ahaan baleh, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan leeyahay wafdida soconaysay ee dowlad deegaanka nooga timi, diiniyan aannu wadaagno, dadiyanna aannu wadaagno, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa maamul goboleedka Puntland caasimaddiisii Garoowe. Soo dhowayntaasi ma ahan dad aannu idinka xigno ama dalaannu idinka leennahay, ee waxa weeye idinkuna waad soconayseen, annaguna magaaladaannu hoyannay. Dal ahaan iyo dad ahaan waa ina ka dhaxaysaa, laakiin soo dhowaynta sidaasaa kalliftay. Saasaan marka idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, anigoo ku hadlaya magicii dadka reer Puntland ama isimada ama dadweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Puntland ee halkan ku sugan, isimada uu hogaaminaya Garaadool Garaad Wiilwaal ee ka yimi kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wasiirada ee dowladda Puntland iyo shacabweynaha reer Puntland, khaasatan caasimadda magaalada Garoowe, xildhibaanada federaalka oo Cali Xoosh uu nagala joogo, ee waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayay Garaad Wiilwaal runtii halkan ku soo dhoweynay, dhammaantiin waan islaamaynaa. Waftiga ballaadhan ee isimada ah ee garaadku hogaaminayana waxaan leenahay soo dhowaada. Garaad, halkani waa caasimaddii dowladda Puntland ee Garowe. Waa aragtaan soo dhoweyntiinna. Dadka halkan ku sugan oo isimadu ka kow yihiin, golayaasha dowladdu ay joogaan oo aan anigu hogaaminayo, muddo saacadaa baan halkan taagnayn. Waxaa sababay waxa weeye dadkaygii baa tihiin, dhaqankaygii baa tihiin, waxaa naga mudan tihiin walaaltinimo iyo xormo iyo karaamo. Dalkan aad joogtaan waa dalkiinni, cidina idinkama leh. Waxaan rajaynaya inaad meelo kale oo ka mid a Soomaaliya soo marteen, annaguse maanta umaanaan kala hadhin. Kolley madaxweyne ku-xigeenkiina waa idin sugayaa oo waa u tegi doontaan oo tan la mid ah baa laydinku soo dhoweyn doonaa. Intaad dalka joogtaan, sidaannu hadda maanta bacadka idinku taagnanahay baanu heelan iyo heegan idinku ahaan doonaa, insha Allah billahi kariim. Dhaqankiina Islaan Ciise, Islaan Maxamed oo ka koowa ismadii iyo Suldaan Siciid waa taagan yihiin. Garaad Saleebaan gaadhigu ku jiraa, waa aragtaa. Duruufta keentay waa garan kartaan, waa kalgacalka iyo walaaltinimada. Waxaan rajayn doonaa kolley meelo kaloo Soomaaliyana inaad tegi doontaan, shaqada iyo hawlaha u socoteen, insha Allah billahi kariim. Iyagana waxaan rajayn doonaa in sida.
Caasimadda Puntland wafdiga loogu soo dhoweeyey ay idiin soo dhoweyn doonaan runtii, wixii dane idinkaga xidhanna laydinla fulin doono. Garaad, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland golayaasheeda oo isku duuban, waxaan leeyahay si gaalkacaltinimada ee walaaltinimo leh, xurmo leh, qadaran leh u soo dhowaada garaad. Dalku waa dalkiinnii, ciiduna waa ciiddiinnii, dadkuna waa dadkiinni, waana mahadsantiin.
Isimada Puntland, wasiirada iyo golayaasha dowladda, dadweynaha sharafta leh ee reer Garoowe, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dareemaynaa walaalnimada iyo kalgacaylka aad noo qabtaan eed maanta dhan bacadka u taagneedeen iyo qiirada ayna gelinayso. Waxaan u waayayaa inaannu idinku mahadceliyo af Soomaaliya aan ku mahadceliyo ma helayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, Allah idin karaameeyo. Sidaad noo cisayseenna Allah idin ciseeyo. Waa ognahay oo islaamku soo sheegay waad nooga soo horraysayna, dhulkayagii baa nimid. Waxaan islahayn dhulkiinnii baad imanaysaan oo ayrun baad imanaysaan ee sida naloo karaameeyey, naloo ciseeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa oo naloo kala hadhin dowlad iyo shacab iyo isimaba. Ilaahay ayaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Hawshaan u soconnana waynu iswaraysan doonnaa markaan gudaha gallo. Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta giddi inaad cadceedda taagnaydeen oo miliciidi ku dhacay. Raalli baad naga ahaanaysaan. Wixii iswaraysiya iyo wixii dardaaran iyo wixii hawlana markaynu magaalada gallaynu iswaraysan doonnaa. Waxaanu nahay ugaasye iyo salaadiin. Waxaanu u soconnay hawshii dadka walaalaha ahee mashaqadii ka dhacday xagga dhumay, anigii Islaan Ciise iyo odayaashii kale. Taasna meelahan ku soo hiranaynay bay ka mid tahay dowladda Puntland inay wax nagala qabato, waxna waa ka qabatay. Waanan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo golayaashiinaba. Markaynu gudaha gallana waynu iswaraysan doonnaa. Waad mahadsantihiin.